Xaaladda nololeed oo hata ka noolin dadka danta yar ee Soomaaliyeed abaarta la dhibaataysan yaqay la dhaantoo deerti dalka iyo weliba dibadda xilli yarta kaalmada lanfideow xilligun jiilaalka weliba usumaraha meeldhaha abaarta saameynteen weliba ay deertay beledka iyo weliba baadiyada dadka miyiga ka nool oo gaajadan dheerta haraadka goobayo deganyan ninsaamahana antiyo aan lugayaan meele biyo laku helow anti biilunku jeeyowma. Gobolka Baay weliba uu kumidaya goboladan ka saameynta badan abaarta, isla markaasayna goobo miyiga eh iyo si'eeda shacab shonqayla dhaamiyayaan, balse inti gargaar la deera lagu gaabsaday. Hataba guddiga midowga walbarashada Arlaadi iyo waliba yogeeka barakacayaalka ka jaran qaar kumida kaamamka ka taalan duleedka magaalada Baydhabo iyo deerseena deegaan iska jarta biidhaamin iyo weliba raashin walibaniyo deegdaasoy deerseena ilaa 140 qoys oo ka jaran kaamamka ka taalan duleedka magaalada Tanbaydhabo. Gudoomiye ku-xigeenka midowga horumariyowka walbarashada Arlaadi oo qayb weyn ku haay mas'uuliyiintii geeka deegda deersaday barakacayaalka ka dhibaataysan kaamamka ka taalan duleedka magaalada Baydhabo oo la hadali TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba uu ku warbiyay deegdo geeka deersiyan dadka ka dhibaataysan kaamamka ka taalan duleedka magaalada Tanbaydhabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bahda suxufiyiinta Koonfur Galbeed iidan salaame iyo waliba kale salaamay guud ahaan guddiga midooda horumarka Afkaayo oon ku horeeyay guddoomiyagan oo sharaftile Dhuryarow Daahiriya eedan salaame iyo dhammaan guddiga sharaftile oo sida fayliyo nina shaqeeyahayaan iyo salaame oo meel walbiyo roogan iyo eedeedan salaame. Kubacda waliba aan mahanagay guddiga oo intaniila rooga iyo guddoomiyaha oo kaamka Sarmaandheerye oo safayluusan nina shaqeeya aan mahanage. Tan kale waliba faday geedka kaamka una hati roogna waliba kaamka leerow Sarmaandheer, geedka Sarmaandheer iyo waliba una insha Allah hata sida hatii sii baraga haytan raashin shooya ka kor fadhiyaan insha Allah. Hatana waliba sugahaynay hoob Ilaahay kala naqda in wal kala nin koyan hoob Ilaahay hatana inta lay hulaan marka ekaadaas horaan sii socon doona.
Sidaas oo kale qaar ku mid ah guddiga midooda walbarashada Arlaadi oo yoona qayb ku haayaan mas'uuliyiinta geeka deegda deersaday barakacayaalka ayaa waliba yoona baaqan dirana guud ahaan jaaliyadaha ku jeedan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ganacsatada iyo weliba saas oo kale hay'ado ka shaqeeya arrimo bini'aadanimada intay gargaar bini'aadanimo hada deeraan dadka walaalnimo oo ka dhibaataysan deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Way deegaansho yoo hooleh ku dhammaadeen gaali iyo loodiinka ku dhammaadeen oo geeg hamacyin badan magaalada Baydhabo iyo dadka walaalasha intii kaalmayaan iyo geeg haboogani. Marka mani walaan intan koynoyba macnaasha meentun lahayn, balse laakiin qiiro noo sheenta intii walaalo lahayn geeg halwalaagaan aan sheegna. Marka wayba ka codsadaan dadka walaala dibadda ku nool meel la ama gudaha ama hantida Ilaahay soo ku dadka masaakiinta ah oo booskan iriidun degan ama haddii geega roob koyn hataa meel harsaan lahayn irisaas oo kale oo oonlaan iyo oon iyo bi iyo dhibaato iyo ontalaan haysantii hawalaha ka daan ku codsadaan. Marka wayba ku codsadaan walaalaha intii gargaar la deeran. Marka wayba lan welba wayba lagu yaab geega dadka unoomada antii guri sare iyo guri meel la raay fayl fayl degnin, laakiin dadka masaakiinta dad baahango dad dhimaataysango walaalayin ay gargaaray. Marka wayba codsadaan oo kanag nagaan intii meel la raay dadka laga hala geysi. Marka taasaa mayno tabaag oo una jeedan dadka walaalagan ah. Marka insha Allahu taala baan rajeeyana baagan intii deera doona dadka walaalaga oo wal haysado oo dibadda ka nool. Marka insha Allahu taala dadaalay dadaal ahayso walaalo waana mahadsantiin. Wayba mahadnagay gudoomiyaha ururkan Riiro Daahir ama Yuusuf lama kasow yaan mahadnaga iyo walaalaha kale oo yoona dhalinyarada is abaabuli. Dhalinyaraduna isin argaasan dhalinyaro oo manahi oo walbaradaas arday aw, balse laakiin wayba kunaxayna dhibaatada dadka walaalasha geek wayba anta ka haysata ya kunaxan. Marka wayba saas daraadiye wayba go'aansadeen intii wal iskala daran wayba lan walba la iskala dar oo walaalasha geeka baahan wala siiya. Marka dadka ganacsadayaalka ama dherga ama dibadda roogeen ba ku codsadaan dadkan wal hala deera hoolaa wayba la dhimadaas aakhir wayba haddii aad geeka la dhimato wayba aakhir laakiin qobdaan saas darteed bilan ah dadaalay. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedeeda mahadsantiin dhammaan mayba antaan kuma hadnaqay midowga horumaryoka Afka Aayow. Salaam bacdishe, maasha Allah, geek mayba booqasho ku koynay kaam dheer oo Sarmaandheer oo kayaala dula magaalada Baydhabo. Kaamka sayti oo intaas sayti qoysna ku nool 140 qoys geek walaha ka deersiini. Mayba deeqda saytina ha deersiyeen midowga horumaryowka Afka Aayow. Mayba aan qiibinay raashin aan qiibinay. Mana ee markii un koreyd un wal hadeersiyaana dhowr mar kale wal aan sheegnay. Geekana mayba aan sheegnay raashin. Maasha Allah, eedeedan ka faraxsana sida sharaftile wanaagile oo gudoomiyihii kaamkana hanan dhawaay unina sida sharaftile iyo buuqlaanti rabshalaanti un wal aan ka qiibinay.
Dadaalkan inta maka ekaado kor maka ekaadoon insha Allah si lama jibaarana. Mayba inta baaqan ku diray jaaliyo haddii ay dheegahayaan dadka banaanka jaran oo ka hadalaayaan afkun aayo ka hadalaayaan walaayasha tabaalaysan oo baahi iyo cudur iyo oonba in iska darsamay ini iyo an gargaaran. Maasha Allah, ididan aan ka faraxsan waana mayba siin lahaa horumar fayla waan hasiin rabaa dhammaantiin.
Geekin horreyti ma e oo kaamkun Sarmaandheer una kooyana waybo dhowr mara koyni. Runtii Sarmaandheer haddii la taariga niiley dad oo yoo hadegan markaas degan koyni. Haddana geeka waybo maalin ku hora an koyni, la maalin ku hora an koyni, maalintii kale waybaa deersinay raashin. Raashinkaas insha Allah wal unlees ku haabina ma wal hay'adan intaa kulaytime, wal dowladan intaa kulaytime, wal oo dadko hasku kuusan, dadko yar kooban weliba hasku kuusan. Wayba lan welba haddii 10 qof deerta, dad welba urura 10 qof oo deeran, dad badan walan qobdo koran, gacmahoob iyo isbiirsadan walbadan qobdo koran. Wayba lana dhammaantiin dadka oo dibadda rooga ama dadka guda rooga isbiirsada, meenaa dadka walan qobda halkaamna walan qobata wayba wala qobateeda halkaam intooda wayba ka noole hata 140 goys oo kale ka nool. 140kaas goys geeka oo insheegada khamiisata taarigdana lamada bili maarsata oo 2017ta sifayle walan shal deeran kulisho si oo wayba habsami u socodle kaamkana sanadaamka leyo wala nin kula gudoomin iyo si sharafta badan iyo nidaamkan in ilaaliyan eediidan ku mahadnagaana, maadaama iyo geeka wal buuq ama wal rabsho meeluunka dhina oo sifayle ninka dhamaadan hoologaan unin insha Allahu tacaala maka ekaay doon.
Anka dambeyntii dadka raashinka iyo weliba biyo la deersi oo yoona la hadleen TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba siyadanka mahadnagana guddiga gurmadka abaaro midooga walbarashada Arlaadi ooyo geeka anfidiyan deeganiska jarta raashin iyo weliba biidhaameen iyo oona sheegan antiyo siyadanka faraxsanyiin.
Kariimka Ilaahay ka salaamiin salaanka bacdina mahadnagiyo ninshan si sharaf in nidaam leh ka qaadanay, si sharaf in nidaam leh yoona ninka sheenan, si sharaf in nidaam leh codkana ninku duban, maadaama ana barakac Sarmaan Dheer ilaa Haween ilaa Goofguduud ilaa may hayti Awadhinle ilaa dhulkaasa ku koyni faylana wal hata jidka noo ka dhimada male. 100% gargaarka muslimiinta sidii dadka qaabili jiraan inay qaabili eed eed aan kuma hasagna 140na ka salaamiyin. Sidii oo kaleeto waan baahana gargaaro kaloo saas oo kale biyo, dharka, guriga maluun hata hoob hata deegaan ilaa hershee norma dhar Allah nin rida meljegalaana male hoy ilaahay robacda aan baahagna, dharka aan baahagna, daawada aan baahagna, si sharaf in nidaam leh macalmaa cunto aan baahagna. Eedana nin galgoda in dhoolada ni jarta, waayelka ni jar, amaloga ni jar, awlaadi jirhaanka jarta 100% hanuun faylana si sharaf in nidaam leh siin salaam salaam.
Reer baadii ah hoolajo baaha hagali waliyo haysadan lahayn bii in kooyan, baadan kooyan, nabadgelyo in kooyan dadku. Markan hata sidii isin argahaytan afka ayo geek hani deegdi intun isin argahaytan mahadsantiin walaal jarjisgal may bua dadkii hata waabaniin dadku nin kooy dadka wadanka rooga jaaliyadda ah, dadka wadama jaroon jaaliyadda iyo dadka wadanka rooga sidii isin argahaytan dadkan hakadii tan fadaan dadkan dad tabaansumo hoolan haysan hoolayo haysadan may bua abaar galay wal ha ku dheegaan laan dadka noolalaantan kooyan isin bargaytan kaamkiyo kooyan dadkan kaamkiyo kooyan geek may bua Sarmaan Dheer yalare gudoomiga anu isaag idin ifriinga liare.
Deegdunka kala deersay barakacayaalka ka jaran kaamaga taalan duleedka magaalada Tanbaydhabo iyo waliba hakabeega maase xilli magaalada Tanbaydhabo ee xarunta gobolka Baayo qulqulahayaan barakacayaal ciidan fara badan hana soo ku baraka ahayaan degmooyinkii weliba tuulooyinka hoos qoyo magaalada Tanbaydhabo. Axmed Ibraahim Buule, TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.